Soo dhawaada waashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn oo aad ku maqli doontaan qodobo xasaasi ah oo ku saabsan Israa'iil oo maalmaheedii foosha xumaa, maalmahoodii adkaa iyo maalmihii dunida laga qaba lahaa, sida muuqata Netanyahu iyo kooxdii saafar liwaalida wata ee dembiilayaasha ay bilowday. Maraakiibtii ugu horreeyey ee dagaal oo u furtay haatan Qasa iyo wadamadii ka mid a wadamada ugu awooda badan caalamka oo markaan doonaya si xooga inay ku joojiyaan kuna meel mariyaan markaasi qorshaha gargaarista dadka iyo joojinta falliwaalida ciidamada Israa'iil. Qodob ka mid a qodobada ayuu noqon doonaa. Sidoo kalena ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta oo iyaguna sii wada in ay qaybiyaan hubka iyo saanada iyo kala cararka ka dhacay magaalooyinka Israa'iil iyo weliba dhaawaca iyo dhimashada halkaasi laga soo tebinaya. Waxaad kaloo raaci doonaa qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan markaasi dhaqdhaqaaqyada kale ee dunida ee dhinaca diblomaasiyadda ee Israa'iil ka dhanka ah iyo maalmaheedii qadhaadhaa miyay bilowdeen mise waxay noqdeen kuwa horta marka horeysa aan wax tarayn. Si guud markaan kugu sheego, Israa'iil waxa ay isi siisay sida iyadoo ay u aragto in ay mabaadi'da huwinta kambaa argagixisaa, kambaa dhibaato wada, kambaan wadin, kambaa ixiga, kambaan ixigin, in ay iyadu in badan narrative ka sameynaysay. Adduunka waxyaalaha ugu badan ee aad ula yaabanaa waxaa weeye qof dulmi fala ah, xasuuqa ah, barakiciyo ah, baabi'iye ah, qabsada ah oo isagu haddana oohinta iyo baroortaba kaaga horeynaya, islamarkaana ciyaaraya kaarhka dulmanaha, victim card, taasoo ahayd mid aan haba yaraatee dadku aysan dhaadin in badan. Dadkee ka wada? Dadka dunida, gaar ahaan kuwan reer galbeedka, shucuubtooda iyo siyaasiyiintoodaba. Arrinaysan aad aysan ugu baraarugsanayn ayay ahayd. Waxayna ahayd in qofku maaragtay adigu qof gardarro badan oo maalin walba qof soo dhibaateeya, dacwaddana kaaga horreeya, intuu adiga ku dhibaateeyo haddana aabba kaaga horreeya, isagu yidhahda isagaa i dhibay, isagaasaan ii geystay, oo iska soo bihin bihiya. Ciyaalka kuwa kaa yar baa lagu yaqaanaa moogta. Qofka kaa yarba intuu qofka intuu gardaraysto dhibo ba haddana wuxuu yaqaan qaarkood ayuu haddana wuxuu yaqaanaa inuu saa sameeyo. Markii runta loo sheegana waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan hogaamiye kasta oo caalamka ah, sida madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, sida ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha Canada Mark ninka loo yaqaano Mark Carney ninka loo yaqaano, sida you name it, sida Belgium, sida Ireland, sida wadamada ay ka mid ka tahay Slovenia, sida madaxweynaha Brazil Del Silva, sida madaxweynaha dalka Koonfur Africa ninka loo yaqaan Ramaphosa. Qof kasta, everybody oo yidhaahda, ama nin kasta ama leadershipka caalamka oo dhan ama hogaanka caalamka oo dhan, qofkii yac yidhaahda, waxa ay dhaheen ama ay ku shaambadeynayeen ama ay ku sifeynayeen inuu yahay qof antisemitic, qof yuhuud nacayba, yuhuuddaad nacab tahay, deed yuhuuddaa la necab yahay, annagana la necab yahay ayay lahaayeen arrintaas. Laakiinse waa la istiraarsiiyey. Wixii ka dhacay New Yorkna waxa ay noqdeen mid kuwa indhaha u furay bulshada, sidoo kalena bulshooyinka wadamada caalamka qarbiga oo in badan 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 laga dhaadhicinayay dadkaasi waa dad yar oo dhibaato ku qaba malaayiin iyo malaayiin muslimiin oo ay dhex degan yihiin, muslimiintuna ay dhibaato ku hayso, ayaa hadeerto indhahooda shana wada arkay. Taariikhda waxaa laga waayey sidaan horey barnaamij hore uga sameeyey, aan mar kale idinku celinayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan barnaamijkaas daawan. Si kooban aan yani u sheegayo, waa aniga ka sameeyey taariikhda markii ugu horreysay ee dad Bariga Dhexe lagu xasuuqo ee dadkii ugu badnaa taariikhda ayay noqotay dadka lagu laayey magaalada lagu laayey Qase keligeed lagu laayey 70,000 oo qof in lagu laayey. Carabtii ugu badneed ee la xasuuqo taariikhdana waa la xasuuqa. Weligeed iyo alaheed yuhuud laguma xasuuqin Bariga Dhexe, weligeed alaheed laguma xasuuqin. Dagaallo way dhecdhaceen ama Madiinaha ka dhaceen ama meel kale ka dhaceen taariikhda, laakiinse waxay ahaa ama Quds ka dhaceen, laakiinse waxay ahaayeen kuwo inta badan aan xasuuq lagu tilmaami jirin ama aan gaarsiisnayn xasuuq. Kan mid lamida lama arag taariikhda. Cidda geysatana waa Israa'iil. Ayagaana dhihi jiray waana la xasuuqay, oo taariikhaha marba sheega jiray oo jiray waana la xasuuqay. Xasuuqii Holocaust kii ugu weynaa kanu malaha wuxuu noqon doonaa Qasakos ayuu noqon doonaa, sababtoo ah waa kii ugu ballaadhnaa, carruurtii ugu badneed ee dunida ee la laayo, carruurtii ugu badneed ee Carbeed ee la laayo, carruurtii ugu badneed ee muslimiin ee la laayo taariikhda inta la xasuusan yahayna weeyaan. Haddaba intaasi maadaama ay dhacday, waxaa jiray in dadkii bini'aadanka ahaa ee kale ay arkeen dulmiga cidda wado, dabeedna ay wadamada ay ka bilowdeen kacdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ninka loo yaqaano Keir Starmer markii uu hadlayey, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa tuduc hadaleed ama jumlad hadalkiisa ku jirtay oo xiise badan baa jirtay. Wuxuu yidhi dowladda Britain Waxay go'aansatay in ay maqasho dalabka dadka reer Britania. Macnaha waxaa hadalkaas loo qaatay, dadka loo qaatay in badan ayaa la iska indhitirayay dadka biniaadankan hadalkooda la maqlo. 22kii bilood, 24kii bilood ugu dambeeyey, biniaadanka ama London ha joogeen ama Melbourne ha joogeen ama Washington. De Washington waa lagu kala adkaaday bada Maraykanka waaba la aamusiyey dadkiisa, isaga waaba laga adkaaday dadkii Maraykanka, oo isaga hadeerto keligii talis camal baaba laga dhigay, oo dadkii waa tii la xirxiray ee afka la jebiyey, qof walba la yidhi antisemitic sharciyaaba loo ansixiyey oo ma hadli kartaan baa la yidhi. Laakiinse waa uun lasii duburinayaa, waa lasii cadhada unbaa sii kordhaysay. Maalinta iyagu ay damcaan in ay cadhada iska furaan, wej kale yeelanaysaa toodu, way ka xumaanaysaa ta Yurub, waayo reer Yurub dee hub ma haystaan, Maraykanku laakiin hub bay haystaan. Marka caburinta dadka maaragtay, aduu dad hubaysan oo la caburiyey, can you imagine? Waa tan hadeerta Xamar laga baqay, Xamar shalay ka dhacay arkayseen, madaxdii dalka soo martay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xabad lagu dhuftay gaadhigiisii, ra-iisul wasaarihii hore dadkiisii la dilay, dadka la laayey, dadka waayeelka ah, oday waayeel ahoo la garaacayey oo dhulka lagu jidayay 80 jira oo weliba la yidhi wadnuhu ka qalan yahay, iyo dad kaloo la sheegay la yidhi kaamarooyinka ooma qaban oo aad loo gabawaray oo loo laayey. Yacni haddana nin walba, siduu madaxweyne Shariif uu sheegay, guri kastana qori baa yaalla. Marka marar badan waxaas dhahaysaa Soomaalida afkeeda dulqaadka way ku fiicanta. Kolka arrintaas waxaanu usoo qaatay uun tusaale ummadda in aan la gaadhsiin meel aysan ahayn in la gaadhsiiyo. Runtii weliba dee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga duwan tahay, ila mar walba khilaaf siyaasadeed waddanku ka dhici jiray. Khilaafka siyaasadihii ee u dhexi jiray siyaasiyiinta wuxuu ahaa dad siyaasiyiin u dhexeey. Hata dowladda Farmaajo siyaasiyiinta is hayeen oo siyaasiyiinta kursiga isku haysteen, waa iska caadina, kursigana kuwa doonayana xaq bay u lahaayeen, ka joogayna inuu isaguna dee doono isaguna xaq buu lahaa, waa iska caadi. Waa sida hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogo xaq ugu leeyahay, loo doorto xaq u leeyahay uu joogo, kuwana ay xaq ugu leeyihiin. Waa dad kooban, dhowr boqol oo qof ayaa, 50 qof. Laakiinse hadeerta dowladdan Soomaaliyeed dadkii shacabka ahaa ayay ku xadgudbaysaa, dadaan dowlad haysan oo caafimaad haysan oo iyagu waxbarashadooda iska bixiyo, caafimaadkooda iska bixiyo, guryahooda iska bixiya baa laleeyahay dhulka baa laydinka saaray dowladda. Ha laga saaro dowladda la dhulka soomaha doodu ah dee dowladda ha loo hayo, laakiin ninka kaa dhaqaala badan baan siinaya, adigana carruurtii iyo dumarkii cagafaan kugu qaadaya, sida odayga waayeelka ay sheegay. Waa yani waa pain. Waxay saamaysay marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hayaa markaa shacabkii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta buusha ku haya. Dadka yidhaahdaa dhul aysan lahayn bay dadku deganaayeen, dhul aysan lahayn, adigu maadaa dhul aad leedahay degan? Waa dad jaban moogtay. Dhulka Ilaahay baa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale, soo maaha? Dowladdii Soomaaliyeed ee dhulka lahayd way dhacda. Dowladdaas adeeg bay ku qaban jirtay dhulkan, tan ma adeeg bay ku qabanaysaa? Waa dood aad iyo aad u jaban. Dadka Soomaaliyeed inta dowlad la helayo adeeg u qabato, dhul siisa, dhulkan ayagaa deganaanaya. Mana aha dhul ay xoog ku haystaan, waa dhul ay degeen markay soo barakaceen. Dadku way soo barakaceen, meel kasta baa ka yimaadeen. Marka anugu doodan waan kasoo horjeeda dad badan oo caatifadeeya oo yidhahda waa dhulkii la qabsaday. Dhul la qabsaday waxaan u aqaanaa dhul qof lahaa oo qof inta laga qabsaday ama guri qof lahaa lagaga habsaday oo xaq lahaa. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed way dhacday, dowladdii o dhan baa burburtay, way burburtay, soo maaha? Dowlad Soomaaliyeed baa timid, soo maaha? Hadda dowlad Soomaaliyeed way jirtaa, waa sax, laakiinse dowladda Soomaaliyeed nidaamka waa inay martaa dhulka, nidaamka waa inay martaa. Qofkan Soomaaliga ee halkan ku dhashay ee meel kaleba aqoon, carruurta meesha ku dhashay maba, by the way, carruurtaas maba ogaba dhulkan cidda leh moogta. Waa in adigu qorshe u keenta, adaa dowladda moogta, dowladda waa dulqaad. Marka ayaana barnaamijkaas aana ku talax tegin runtii uun waxaan rabaa inaan dareenkeena, ilma qof Soomaaliya ee nahnay, inaan dareenkeena dadkeena Soomaaliyeed marka arko qof waayeelo Soomaaliya dhulka lagu jiidayo, dee waa danqanaysa, runtii waa danqanaysa. Marka horta Israa'iil xaaladeedu halkaa markay maraysay, adduunkana uu indhaha ku kala qaaday, haddeerto waxaa timid marka kor iyo hoos baa loola hadlay, diblomaasiyad baa lagula hadlay, waa lala shiray, waa lala shawray, tadhahaad iyo kibir iyo arkiwaabay ka qaadeen, digdig iyo waddan kasta in la weeraro, sidii naasigii ninkii loola jiray Hitler ayay sameeyeen. Qatar baa ugu dambeysay, watay ku gabawareen dadka. Waxaa jira marka barnaamijka loo yaqaano Global Sumud Flotilla. Waa barnaamijkan aadka ula soconay, waa barnaamij maraakibeed aad iyo aad u waaweyn. Qofkii shalay, xalay aan dhaho, weerar ayay ku qaadeen Israa'iil. Greg Stocker oo asagu horay uga tirsan ciidamada Maraykanka ee Rangerska oo ka mid ah dadka markaasi la socday ayaa sheegay in diyaarado drone ku soo weeraray dad gaadhaya 44 dal, 44 dal, 44 countries oo adduunka ah dad ka yimid ayaa dul saaran. Dalkaa dadkaa dul saaran ee 44-kaa dal ka imaaday, dadyowgaasi dowladay leeyihiin, muwaadiniintu adduunka qiimay leeyihiin.
Waxaa dhacay markaa dadyowgii iyo waddamadii inay hadeer ballan qaadayaan inay dadkooda badbaadsan doonaan, mar haddii Israa'iil ay diiday sharciga caalamiga ahayd, mar hadday diiday in ay normskii caadiyaadii caadigeed inay diiday. Warbixintaasi xiiseeday leedahay. Laba markab oo dagaal oo waaweyn baana soo dhaqaaqay, mid ka mid uu soo furtay. Isla markaana Israa'iil waxay u egtay in maalmaheedii ugu foosha xumaa ay u bilowdeen. Ee horta wixii xalay dhacay aan in yar idinka dabageeyayo, qaraxyadii ka dhacay iyo gantaalihii lala dhacay Israa'iil iyo droneskii dabada loo qabtay Israa'iil xalay. Drones ayaa waxaa dabada u qabtay ururka Xuuthiyiinta, niman la holli waayey oo gebi ahaanba diiday in ay gebi ahaanba ay qaataan in yarar oo wada hadala oo ay ka galaan Israa'iil. Markab watay shalay ay weerareen Israa'iil u socda, isla markaana la sheegay inay burburiyeen, sida ay sheegayso hay'ad basaasad ah oo sanuuniyadda u shaqaysa oo badaha ka howlgasha oo dalka Ingiriiska ku magacaaban. Dabadeedna xalay weerar aad u culus ayay ku qaadeen magaalada Eilat oo Murashash ayaa loo yaqaana dhulkii la qabsaday, halkaas oo dad ku dabaaldegayay sanadka loo yaqaano Rosh Hashana. Rosh Hashana waa sanad ay u dabaaldegaan oo sanadka wanaagsan baa loo yaqaana, the good year bay dhahaan, ama sanadkii wanaagsanaa, maalmihii wanaagsanaa ayay u yaqaanaa dadka Yuhuudda. Gantaalaha ayaana markaasi lagu beegay goob ay markaasi dad badan ku sugnaayeen. Diyaarado drones ayaana qayb ka ahaa. Kooxda loo yaqaano Magen David, loo yaqaano ambulances sidoo kale, ama loo yaqaano the Magen David Adom Emergency Services, oo ah adeega gurmadka degdega ee dhooliyada, ayaa sheegtay in ay halkaasi ka qaaday 22 qof oo waxyeelooyin trabeel ay soo gaadhay. Waxayna sheegeen in laba qof oo ka mid oo midna uu 26 jir yahay, midna 60 jir yahay, ay u eg yihiin in ay gebi ahaanba ay u beexaami karaan dhaawacyo culus oo soo gaadhay. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dadka weerarka lagu qaaday ay ahaayeen diyaarado drones. Iron Domeka Israa'iil oo rakibnaa ayaa la arkayay isagoo kala daatay. Duqa magaalada markaasi Eilat oo la yidhaahdo Eli Lankry ayaa ugu yeedhay dowladda in ay weerar culus ku qaado, ayuu yidhi, Xuuthiyiinta. War weerar culus nagaga rida, ayuu yidhi, nimanka, islamarkaana retaliationska aad samaynaysaan waa inay noqdaan, ayuu yidhi, ama weerar celiska ama argoosigu inuu noqdo mid ka adag kuwii hore oo dhan. Benjamin Netanyahu ayaa dhinaca kale isaguna waxa uu sheegay inuu weerarka uu ku qaaday uu bilaabo doono daqiiqad kasta, islamarkaana weerarka Israa'iil ay noqon doonto mid aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u culus. Weerar iyo weerarceliska labada dhinac u dhexeeya waxa uu u eeg yahay, ayaa layidhi, mid haba yaraatee aan istaagaynin tan iyo inta ay ururka Xuuthiyiintu, sida ay sheegeen, la joojinayo duulaanka ka dhankaa dadka reer Falastiin. Waxay sheegeen in duulaanka iyo dhibicda dhiigga ee daadanaysa dadka reer Falastiin aysan ahayn mid laga baaqsan karo. Heeg Israa'iil haddaba way ku socotaa sida muuqata. Siyaasadda diblomaasiyadda adduunka way iska soo koobantay, wayna caddahay in Israa'iil marba marka ka dambaysa ay dunidu kusoo koobmayso, wayna caddahay in ay wadamo fara badan oo trabeelihii ay gebi ahaanba xiriirkii u goonayaan, wayna caddahay in bulshadii caadiga ahayd, ordinary citizenski internationalka, adduunka oo dhan, caalamka oo dhan ama globalka oo dhan ay kacsan yihiin. Laakiinse marakan waa la iska celinaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Isbaaniya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itaaliya ayaa labaduba ku dhawaaqay in maraakiib dagaal ay u dirayaan si ay u difaacaan muwaadiniintooda. Labada dal labadooda qadiyadood meel low iska leeyahay, meel kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaanigu way diiday inay aqoonsato Falastiin. Shir jaraa'id oo ku qabatay magaalada New York waxay sheegtay in ay aqoonsiga Falastiin la aqoonsadaa haddeerto aysan u arag Talyaani ahaan inay wax tarayso. Waxayna sheegtay inay waxa keliya wax taraya tahay in dagaalkana la joojiyo, Xamaas meesha laga saaro, ciidanka Israa'iil qisa laga qaado. Laakiinse haddeerto arrintan aqoonsiga aysan wax tarayn. Waa iyada ra'yigeeda iyo weliba in ay isbiinbihinayso, laakiin waxtar weyn bay noqotay arrintiyo. Waxa weeye waxaan waa sharciyad caalamiya oo la siinayo waddankan, oo la siinayo dhulkan iyo dadkan iyo weliba la siinayo ummaddan. Waa sharciyad caalamiya. Haddaba sida muuqata waxay u eg tahay arrintaasi mid gebi ahaanba hadeerto isku bedeshay dhinac kale. Ra-isul wasaaraha waddanka Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in ay u diri doonaan maraakiib dagaal si loo badbaadiyo muwaadiniintayada. Sanchez oo shir jir ay ku qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan uga dhawaaqo badbaadinta 45ta dal muwaadiniinta ka socda ee u badan kuwa waddankanada. Waxaa iga saaran," ayuu yihi, "waajibaad dastuuri ah. Sidaa daraaddeedna waxaan u dhaartay inaan muwaadin kasta oo dalkayga u dhashay, meel alaale meeshuu joogo adduunka ha ka joogo, wuxuu doonaan isagu ha damcee, aan ku gargaaro islamarkaana aan ku badbaadiyo," ayuu yihi, "awoodda ciidanka militariga qalabka sida waddanka." Sidaa daraaddeed dowladda dalka Spain iyada oo ku adkaysanaysa sharciga caalamiga inay tahay in la xishmeeyo iyo xuquuqda muwaadiniintayada ee ah in ay gebi ahaanba in ay biyaha badda Mediterraneanka si nabadgelye ah.
ay ku maraan oo ku muxaashaan, dabeedna laga diiday oo diyaarado drones maalin walba ay dabada u qabanayso markay maraakiibtu soo dhaqaaqaanba. Waxaanu xaq u leenahay in aan maanta, beri ayuu yidhi, marka waa maanta, inaan goor subaxnimada hore ah aan diri doono markab dagaal oo welwaalaya qalab ciidan iyo imkaaniyaadkii oo dhan. Boqolaal ciidanka waddanka ayaa waxa ay ka dhaqaaqi doonaan magaalada Cartagena, halkaas oo ay saaran yihiin dhammaan, ayuu yihi, khayraadkii ciidanka loogu talagalay, saanadii military iyo sidoo kale dhammaan haddii ay ka hor yimaadaan iska horimaadkuna uu noqon doono mid lagu loolamo. The Global Sumud Flotilla waxa ay haatan ay diyaar leeyihiin 50 markab iyo doonyo, kuwaasoo haatan badda caasha kusoo haya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin. 12 drone ayaa lagu soo weeraray, sida ay wararku sheegayaan, jasiiradda markay kusoo dhawaadeen Greek island ku talle loo yaqaana Gavdos, halkaasoo la aaminsan yahay in uu ahaa weerar aad iyo aad u foolxun, sida uu sheegayo Marekati Satesunu, afhayeenka u hadlay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano March to Greek, March to Qasa Greek ayaa loo yaqaanaa, socodka Qasa ilaa iyo Greek. Waxaana la doonaya in safarada la kala gogoosto. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxay ku nasan doonaan Greek, halkaasoo ay rabaan in ay kasoo qaadaan tallaabooyin, maadaama ay kasoo wareegeen dhinaca waddanka Tunisia. Dabadeedna maraakiibta dagaalka ayaa sugaysa. Dhinaca kalena dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay soo diri doonto iyadoona markab dagaal. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in maadaama muwaadiniinteedu ay hogaaminayaan howlgalka ama dad badan oo Talyaaniga ay goobta ku leeca karaan, si loo badbaadiyo dadkeeda ay ku khasban tahay inay markab dagaal u dirto. Tan ayaana loo arki karaa haddaba inay noqon karto loolankii ugu adkaa ee Israa'iil soo food saara. Israa'iil in badan ayay isku bihinbihinaysay keligeed inay tahay dulmane, sidoo kale in badan ayay sheeganaysay inay tahay gacan sarraynta badda markay noqoto iyo loolanka la isku arko. Hase yeeshee muwaadiniinta wadamadan haddii ay go'aansadaan in ay badbaadsadaan waddamadan muwaadiniintooda oo ay keensadaan maraakiibta iyo hubka saaran, intuba waxaa meesha ka dhalan doonta, ayaa layidhi, weer iyo weercelis. Dhinaca kalena gabadha loo yaqaano Greta Thunberg ee dalka Sweden ayaa ka dalbatay dowladda Sweden inay kusoo biirto halganka lagu difaacayo muwaadinimada. Waxay tiri tani waxa weeye howlgal ku aadan Qasa, maaha howlgal ku aadan annaga maaha, ayay tiri, khatar keligeenna ah. Khatarta waxaa ku jira, ayay tiri, Falastiiniyiinta maalin walba, khatar hal maalina, islamarkaana naf hal maalin ama bixi karta ama aan bixi karaynin, ayay tiri gabadha yar ee Sweden u dhalatay ee Fariida ah. Waxayna ka digtay in aysan gebi ahaanba ka labalabay doonin. Waxay tiri 70,000, 65,000 dheh ama 70,000 dheh oo qof ayaa la gabawari. Caruur yaryar ayaa ku jirta dardhigta saaran, kuwo kale uurka hooyadood ayaa lagu dilay, kuwo kalena waxaa dhegta dhiigga loo daray iyagoo dardhigta saaran, kuwana ayagoo la dalandalinayo, halka kuwo kalena iskuul iyo mustaqbal ay sugayeen. Intuba waxay la mid ahaayeen nafaheenna, ayay ka digtay. Thunberg waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan iyagoon ka baqanaynin. Waxay tiri diyaaradaha droneskana kor hayhaabaya ee marba isku kaya qarxinaya ee marba markaasi handadaya. Waxayna ku tilmaantay inay dhaqamada noocan oo kale Israa'iil ay adeegsanayso ay tahay handadaad, indha guduudis iyo weliba digdig la yaab leh. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintan? Waxaa ka dhalan kara iska horimaad aad u xoogan. Ciidamada Israa'iil waxay ku khasbanaan doonaan labo: in ay ogolaadaan in si nabada markay maraakiibtan dagaalku ay markaasi arrintan hore ayaynu u saadaalinay, waana arrimaha fududee kara. Haddii wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay samayn lahaayeen beri hore ayay arrintan dadkana ma qadeen, qadoodigan iyo gaajadan iyo macluushana ma dhacdeen. Laakiinse waxaad moodaa, aniga idiin sheegay kumanaan jeer iyo tobanaan jeer baa idiin haddana waa idinku celinaya, Ilaahay junuudtiisa isagaa yaqaan. Ereygaas weliga Allaha ka dhigo maaragtay, waa inaad ka dhigataa, yacni waa caqiidadaada, waa inay noqoto, waa caqiido qeybka Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay marka lagu leeyahay isagaa junuuddiisa yaqaan, Ilaahay muslimiin keliya kuma faanin, muslim iyo gaal iyo geed iyo qodax, gantaal iyo birta meel taalla iyo dhagax waa isugu mid. Ilaahay siduu doon u adeegsanaya markuu Ilaahay adeegsiga markay timaado. Sidaa daraaddeed bal fiiri, waxaanu hilaadeenay aanu lahayn maraakiib dagaal oo reer caalam islaamiya ha soo gelbiyeen raashin iyo cuntooyin ha keeneen, laakiin maxaa yimid? Meel kale oo adigu aada ka fekeraynin ayuu Ilaahay qorshe kale ka keena. Meel kale oo iyagu ismay lahayn reer Yurub oo maraakiib dagaal oo Talyaaniga oo diiday inuu Falastiin aqoonsado ba still wuxuu ogolaaday inuu markab gelbiye agabkaas iyo ciidanka keeno. Maxaa ka dhalan kara marka? Waa laba shay baa ka dhalanaya haddaa layd malawanooda joognaaye. Waa kow, waa inay Israa'iil ogolaato raashinkan iyo cuntadan in ay meesha galaan, iyo laba, inuu dagaal dhaco oo ciidamadii reer Yurub ee Talyaaniga iyo Spain, weliba Spain ciidankeedu waa dagaalamaya si rasmiya weliba u dagaalamaya, iyo Israa'iil ay isku dhacaan oo dhiig meesha ku daato. Labadaas waay kala fasir. Marka ta hore hadday Israa'iil yeesho oo ta ay u badan tahay inay yeeshaan, aniga kolley saa ila tahay, waayo nimankan rag raga iskama celi karaa.
Dumar iyo ciyaal meel ku xaraysan iyo naago waa layi karaan, laakiinse rag rag oo tunweyna oo ciidankooda iyo buntuqooda iyo gantaalahooda wata iyo maraakiibtooda wata oo de well trained ah oo military waddan casri ah, conventional weapon hub yani casri ah wata, I don't think so inay ku soo degdegayaan. U maleyn maayo intaan ka aqaano kuwan iyo taariikhdooda. Haddii laakiinse marka ay taa yeesho, waxaa ka dhalanaya in uu guulaystay mabda'a bini'aadanimada, islamarkaana la jebiyey oo la dilaaciyey xasaarkii iyo blockadekii, xayndaabkii, xayiraadii, cunaqabatayntii. Cunaqabatayn lama dhaho ereygan, cunaqabatayn uu ka weyahay Qasa waxa saaran. Cunaqabatayn uu ka weyahay. Cunaqabatayntu waxaa loo yaqaanaa waxa ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa taa Iiraan saaran oo kale la dhahda cunaqabatayn mogta. Laakiin waxaan waxaa weeye waa go'doomindii, waa magaalo dhan oo la go'doomiyey oo la yidhi waxaanan anagu cunto es anagu aanaan siin. Waa xabsi oo kale, basically waa xabsi baan dhihi kara. Waa dad xabsi dushka fura baa la dhahaaba. Qofka hadda xabsiga ku jira ma dalab buu leeyahy? Ma dooq buu leeyahy? Wixii loo keeno cunaa. Sun baa ku jirta, ma dhiiggay ku kicinaysaa? Ma sokortiisay ridaysaa? Ma dhibaatay u geysanaysaa? Ma calooshay bararinaysaa? Ma maxay tahay sheegan? Ma oga isagu. Wixii xabsiga laga kariyaa loo keena, yaa u keena? Ninka xabsiga ku xidhay iyo dowladda xabsiga waa saasoo kale ahaayeen dadka. Marka taas ayaa meesha ka baxaysa. Dabadeedna waa la dhiirinaya, boqolaal baa imaan doona, fulayaala iyo kuwo geesiyaala intuba. Qof kastoo biniaadanima ku jirta imaanaya, fulaya geesi ku doona ha noqde. Ilaa arrintii waa la jabsaday. Ma maqashay Soomaalida? Dhalinyarada Soomaalida waxay yidhahdaan, hebel waa la jabsaday, waa la jabsanaya. Taasa ka dhalan doonta. Kadibna waxay noqonaysaa Israa'iil in ay dib dambe saasayna ku baaba'aysaa, in Qase dib loo saaro xasaar dambe iyo markaasi xayiraad dambe markaa dib loo saaro oo markaasi meesha go'doomin dambe meesha kaga baxaysa. Macnaha waxaa weeye nin walba marka buu soo diraya, ninkii sadaqa rabay, ninkii magac rabay, ninkii guul rabay, ninkii bini'aadanimo ku jirtay, ninkii gabanayay. Qoladana waa mina xaadh, waa wajidka jid maris waay. Taasaa ka dhalan doonta. Kadibna qorshihii digdigta ahaa wuxuu noqonayaa in xoog lagu fuliyey bay noqonaysaa, oo caalamku inuu markaa wax bedeli karaa imaanaysa. Taas waa taasay ka dhalanaysa sumcad xumo, magac xumo, abaal la'aan aan loogu hayno. Ayagii maanta hadday xitaa dee iyagu ay qaadi lahaayeen, hadday iyagu qaadi lahaayeen, moogtahay, wayna sameeyeen macangagoo dhan, marka ugu dambaysa wuu fashilmaa. Hadday marka hore iyagu tallaabooyinkan qaadi lahaayeen oo dadka u fasixi lahaayeen cuntooyinka iyagu qaadi lahaayeen, iyagaa credit ku heli lahaa moogta. Hadday dhihi lahaayeen soo daayo wixii cuntaa ha gasho meesha, xayiraad saari miino, dagaal kasta ha iska socdo, dadka deeqdu ha gaadho, laakiin magac bay heli lahaayeen, dad badan baa difaaci lahaa, wadamo badan baa difaaci lahaaba, kuwan baaba difaaci lahaa ka mid a Yurubiyaanka. Ilaa hadda waxay ugu soo marmarsoodaan, waxay ku difaacaan bay arki waayeen. Adugu qof dambiile ah oo halkaa taagan miyaa difaaci kartaa? Saasoo kale. Qodobka labaad marka baa yimid: haddii dagaal dhaco oo ay soo miidaamiyaan, dagaal baa dhacaya. Waxayna ku xidhan tahay dee ciidankan maraakiibtan dagaalka ee Spain ay soo dirayso. Waxaa laleeyahay droneskooday wataan, gantaaley wataan, raadaar baa u saaran, ciidan xoogna waa u saaranya, doonyo dheerayana waa u saaranya, baddaa lasugu daadanaya, waa laisku feeraarinaya, kadibna dee birtaa la iska aslaya. Ciidanka Israa'iil halkaa way ku dhamaanaya, anuu saa qiyaasayo. Meeshan ile maataya carruur lala dagaalami maayo. Nimankan maataya carruur bay la dagaalamaan. Rag raga miyay arkeen? Goormaa rag rag oo isugu dambeysay is arkaan? Kadibna waxaan aaminsanaya anigu ayaga ayaa laga turturroonaanaya. Taasna maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya diblomaasiyad iyo khatar iyo arrimo markaasi kala go'a ayaga iyo Talyaaniga. Dabcanna labada dal waa NATO, labaduba way ku khasban yihiin ka xitaa Talyaanigu hadday naagtan Giorgia Meloni oo iyadoo ah xisbiga midigta fog oo iyadoo ah dadka mabaadi ahaan aan Falastiin u jajabnayn, haddana hase yeeshee way ku khasban tahay ciidanku inay isdifaacaan. Ciidanku inay isdifaacaan oo amiir ah baa lasoo siinaya. Meesha waa loogaya in cunto lagu kari maayo, maxaa laga soo doonaya haddii kale? Ta markaa fiiri, maalin walba ur baa furmaysa. Adigu markaa weligaa ayaa laha niyadaada yasa xumaani. Wararka ma daawanayo dadkan xanuunsanaya, dad waa ku xanuunsanaya. See ku xanuunsanaysaa dadkan? Waxaa taariikhdan inaad daawataa la rabaa. Waxaan waa taariikh kugu dul qormaysa. Maalin maalin walba nin baa maalin dhaxas wuxuu igu lahaa, maalin walba inta qofe dhinta ee aad sheegto, dad baa intaas dhintay iyo warbixin kastoo aad sheegto waa nabadgareeya, waan qoraa buu yidhi. Qofkaasoo kale ah, qofkaasoo kale la dhihi karaa, qofkaasoo kale la rabaa inay wada noqono, ama maskaxda ku kayda ama qor ama qof kale u sheego, qof kale u dir, sababtoo this waa taariikh kugu dul qormaysa. Maxaan kugu sheegay? Waa carruurtii ugu badneed ee lagu laayey, carruurtii ugu badneed muslimiin ee la laayey wey taariikhda, carabtii ugu badneed la xasuuqay waa.
Markii ugu horreysay Israa Yuhuudi ay Carab xasuuqdo wa waxaan waa taariikh kugu dul qormaysa. See uga dhuumanaysaa marka? Xanuun inaad dareento waa ajar baad ka helaysaa, inaad ilmayso ajar baad ka helaysaa. Waxaasoo dhan Ilahay baa loogu dhowaanaya. Inaad xanuunsato, qalbiga aad ku xanuunsato, ayaga daradood aad danqato u xanuunsatona, ajar baad ka helaysaa. Aduu ajarkaaga iska caydhi. Qodobka kale ayaan kaga tegayo, hay-adda loo yaqaano, warbixin la yaab le weeye arxintan oo kooban leh, kan waa idiin soo koobaya. Hay-adda bini'aadanka, horumarka bini'aadanka ee iyo indha indhaysa caalamka wadamada horumaraya, the human waxaa loo yaqaana development index, ayaa sheegtay in 10 wadan oo Afrika ku yaala ay yihiin 10-ka dadkoodu ugu nolosha xun yihiin, dowladahooduna ugu horumarka yar yihiin. Unfortunately, Soomaaliya ku jirta, nasiib daro Soomaaliya ku jirta. Waxaa ka mid a wadamada South Sudan, Soomaaliya, Central African Republic, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad waddanka la yidhahdo, Mali, Niger, Burundi, Burkina Faso, Sierra Leone iyo Madagascar. Hay-adda ayaa sheegtay in ay wadamadan yihiin kuwa ugu horumarka yar ee ay sameynayaan dowladahoodu, iyagoo ku tilmaamay in dhinaca markay noqoto musuqmaasuqa, dhibaatooyinka nolosha sii xumaanaysa, caafimaadka, cimilada iyo weliba adeeg la-aanta dowladdu uu heerarkii ugu hooseeyey u gaaro. By the way, dad badan oo baryaha dhexaas waxaan arkay aad u sameeya warar ah Burkina Faso barwaaqa ka dhacday, kana ka dhacay, teknolojiyada soo saarta. Waxaas waxa kama jiraan marka runta laga hadlay, ileen run baa la rabaa boogta. Waddankaas haa, waa la xoreynaya. Haa, Afrikaankii wadamadaasi Burkina Faso uu ka midka yahay waxay iska saareen Faransiiska, laakiin ma dhowa inuu barwaaqo iyo gaadho. Laakiin nin dhalinyaraha militariya baa soo baxay oo raba inuu horumar gaadhsiiyo. Horumarku muddo dheer buu qaadanaya, sababtoo ah caqabadaha ugu faraha badan waddanka dhaqaalihiisa dhan wuxuu ku xidhnaa reer galbeedka. Reer galbeedkiina way isku dhaceen. Sidaa daraaddeed imise qaadan kartaa inaad meel kale hesho, xidhiir kale inaad samayso? Mise qaadka Soomaaliya berigii misay ku qaadatay, inagoo weliba waddan casriya oo dhaqaale lahayn, warshada lahayn, markaynu 77-kii dagaalkii 78-kii markii Ruushka la saaray, imisaynu ku qaadatay reer galbeedka inaynu cilaaqaad la xidhanno oo ganacsi lala soo saxeexo oo golihii wasiirada Ingiriiska yaqaanay Siilaanyo iyo Cali Khaliif iyo lagu soo daro? It's taken time, very long time weli qaadatay. Isku soo wada duuduubo, 10-ka dalla waxay noqdeen 10-ka dal ee horumar ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan la sheegay in ay caalamka ugu hooseeyaan. Soomaalidu markaa maxay? Barnaamij waxaa jiray aan ka samaynay la Soomaalida, Jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya maxay u kici weyday 25 sannadood kadib? Horufadhi Media ayuu saacadii bar isagoo ah dad aqoon-yahana ka doodayaan ku jira. Fadlan daawo barnaamijkaasna, wax badan baad ka fahmi doontaa. Manaal.